Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowlat almamaalik aynu garanayno taariikhdeena oo dowlad ka mid ahayd dowladihii xukuumadihii inoo joogayay waqti dheer, ilaa 280 ilaa 300 oo sannadood ahaa dowlad aad iyo aad caalamka uga xoog weyn. Marka qisadani waa qisad yaroo yaro dhacday oo waqtigaa ay dowladdaasi jirtay. Waxaa jiray, muxuu ahaa, dad business wata oo tujaar ah oo ka baxay Masar, oo dabeetana waxay ku socdeen dowlad kaloo Yurub ka taalo oo la yidhahdo Albunduqiya, oo imika ay magaceedu ay tahay magaalada Venezia ee ku taala Italia. Marka dowladdaasay ku socdeen oo businesskoodii waxay u dhexaysay oo waxaa ka dhacay, waxaa ka dhexeeyey dowladdii Bunduqiyadda Venezia iyo dowladda Almamalik. Waxaa ka dhexeeyey heshiis inay businessku ay isdhaafsadaan. Marka businesskuna marka ugu horeysana, markuu Bunduqiya ama Venezia ka yimaado, Masar buu soo degi jiray iyo Bilaadishaam buu soo degi jiray, kuna halkaa waa qaybta ay haysan jireen. Dabeetana wuxuu u gudbi jiray Africa iyo Asia iyo Hindiya, ilaa Hindiya iyo China ayuu gaari jiray. Dabeetana halkaa markuu kasoo noqdo, halkan uu soo gaari jiray. Dabeetana halkana laga iibin jiray oo tujaartu intay halkan Masar intay dooniyaha ka qaataan ayay dowladdii Venezia ama Bunduqiya gaari jireen. Marka iyadoo sidaa ay u socoto oo heshiiskaasi socdo oo businessku ay ka dhexayso ama dadkan Bunduqiya ka imanaya, Christian oo Catholic ah, iyo Muslimkeeniyo jooga Masar ay dooniyaasha raacayaan, ay sii socod iyo soo socod ay yihiin. Waxaa jirtay jasiirad yaroo ku taala imika Turkiga u dhow oo la yidhaahda Rhodes ayaa jirtay. Halkaana waxaa deganaa, weli waxaa deganaa Kristankiibaa deganaa. Iyakuna waa isku diin bay ahaayeen, waa isku madhab bay ahaayeen, iyakuna waa Catholic ayay ahaayeen, oo iyakuna waxay lahaayeen ciidamo badda ah siday ay u lahaayeen Mamaaligtuba ciidamo badda ah iyo ay Venezia ama Bunduqiya ay lahayd ciidamo badda ah. Yurub matalan, qaybta Yurub waxa ugu xoog weynaa ciidamada badda ahaa waxa weeyaan dowladda la oran jiray Valencia ama Albunduqiya ayaa ugu xoog weyneyd. Marka iyada dowladna ugu weyneyd, dowladna asaaskeedu ahaa business xoog xooga ay Yurub ay ku lahayd. Marka markii ay Ruudiskani ay qabsadeen doonidan Muslimku ay saaran yihiin iyo Kristanku, waxay la wareegeen oo ay gacanta ku qabteen waxa weeyaan waa muslimiintii. Muslimiintuna waxay ahaayeen tujaarta waqtiga doonida ku jiray Maghaarib bay ahaayeen, Maghribiyiin bay ahaayeen. Maghaaribna markaan u bixino waxa weeyaan waa Tunis, waa Algeria, waa Morocco, waa Mauritania. Marka Maghaarib bay ahaayeen. Way qabteen, jeelkay dhigeen, maalkoodina way la wareegeen. Marka Mamaaligtii markay ka xanaaqeen, waxa aad iyo aad bay uga xanaaqeen, warqad bay usoo qoreen ama safiir bay usoo direen, ay ku yidhaahdeen waxaasaa Rudis ayaa ka dhacay. Marka dadka halkaa joogana.